Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Ninkan aad arkaysaan waa Xalliye. Haddaba Xalliye waa ninka keli ah ee mowqifkiisa iyo aragtidiisa iyo ra'yigiisu ka gadmay ragga Soomaaliyeed.
Beenta ugu weyne naaguhu sheegaan waxaa ka mid ah sidoo kale, "Aboowe, aniga adiga bes baan ku shukaansadaa, kalgacalkaygiio."
Yacni ragga Soomaaliyeed markaa kuleeyahay, xaqiiqdii waxaad adiguba ku dheehan kartaa ama aad ku arki kartaa indhahaaga. Haddaba aragtidiisa iyo mowqifka uu isagu aaminsan yahay ama dhiirigelinta yacni nolosha saxdaa ee bini aadamka iyo tan maaragta khayaaliga ah ee dadku ay ku dhaqan yihiin waa laba kala shay. Dadba waxay aaminsan yihiin waxyaabo maaragta khayaali ah oo been ah ayay waxay aaminsan yihiin inay noloshooda ama maaragta horumar ay ku gaari karaan ayay aaminsan yihiin. Macnaha qof kasta idea uu leeyahay, qof kasta wuxuu leeyahay aragti iyo mowqif iyo mabda' buu leeyahay. Yacni dad baa laga yaabaa in ay nolosha saxda u arkaan in yacni gabdhaha walaalkood la noqdo, gabdhaha walaalkood in la noqdo. Yacni gabdhaha walaalkood waxaan ka wadaa, tusaale oo kale, waxaad arkaysaa nin marka ku leeyahay nin u eg, yacni shape ama muuqaal nimeed buu leeyahay. Saas ay tahay haddana mar kasta wuxuu ku dhex jiraa dumarka. Wuxuu jecel yahay in uu mar kasta la sheekaysto ama ku dhex jiro dumarka buu jecel yahay. Laakiin yacni ninka ragga ah waa ninka dilaaga ah. Mar walba saasay dadku macnaha u aqoonsan yihiin, waa ninka dilaaga ah. Markaan ku leeyahay macnaha ninku sidiisaba waa inuu ahaadaa nin mar kasta yacni laga xishoodo oo dumarku ay ka xishoodaan waa inuu ahaadaa. Laakiin haddii ay dumarku kaa aaminsan yihiin aada yacni waxba aada ahayn, yacni dumarka walaalkood markaan ku leeyahay waad fahmi kartaa. Dad waxaa jira macnaha isla qabsaday ama isfahansan oo markasta isku dhex jira oo isla socda oo iska dabaharin, haddana aan saaxiibo ahayn ama xiriir jacayl ka dhexaynin. Wax ka dhexeeya macnaha lama garay, isma qabaan, waa ajnabi haddana bay kala yihiin, waa dad ajnabi ah haddana. Waad arkaysaa macnaha dhaqanka noocaas oo kale ah hadda dhalinyarada Soomaaliyeed wuu ku badan yahay. Haddana sharci ahaan ama diini ahaan markii la fiiriyo laba shayba uma wanaagsana. Kow, diini ahaan waa dembi bay kugu tahay oo qofkan waa dumar ajnabi ayayna kaa tahay oo dembi ayaa lagaga qorayaa macnaha agjoogeeda ama fiirfiiriskeeda ama waxyaabaha qaar, hadallada qaar xataa dembi bay kugu noqon karaan. Sidoo kale neeftan xataa isku kiinbaxaysa ee isku dhawaatinka isku dhawaataa qaar waxaaba jiraba xataa isdhahayso yacni jirkooda sacaada isu taabanaya oo waa istaa taabanaya ama waa maaragtay ciyaar ciyaar iyo waxa laga dhigayaa iyo ciyaalka xaafadda waa la isku dhex jiraa macnaha. Saasoo tahay haddana sharci ahaan ninka ragga uma fiicna oo waxay ahayd ninka ragga hoos bay u dhigtaa baa liyi. Way dhici kartaa inaad adigu yani iga cilmi badan tahay oo laga yaabo inaad qof cilmi badan tahay, laakiin anigu yacni sida aan maqlay ama aan aaminsanahay weeye. Waaye haddaba sidoo kale ninkani waxa uu maaragtay ragga ka dhaadhiciyey ama ka gadmay ayaa waxa ay tahay, kow, yacni ninka ragga ah inuu mar walba noqdo qof yacni dhaqaalo sameeya. Dadku badanaa waxay dhahaan dhaqaalo samee ama lacag samee, dadku qof kasta saas ugu aaminaa. Laakiin horta waxaa muhiim ah waddada aad u maraysid markasta waxaa muhiim ah inay ahaato waddo xalaal ah ama waddo wanaagsan inay noqoto. Tusaale oo kale, haddii aad aamintid inaad lacag un samayso, hunguri un ama dhuuni un uu kaa tago, oo haddii berri ka maalin xataa Ilaahay lacag ku siiyo aada dadkaada wax ugu tarin, adiga laftirkaaga aad wax ugu tarin, laakiin jeebkaaga un aad ugu roonaato, way jiraan dad noocaas oo kalea. Dadka noocaasoo kalena Ilaahay waxooda uma barakeeyo. Waxaa dhacda dadkaa dadaad aragtid, dad waxaad arkaysaa maalqabeen ah laakiin ku dhahaya pressure baan qabaa, cus baan qabaa, sonkor baan qabaa, maxaan ku dhiigkar baan qabaa, cagaarshow baan qabaa. Lacagna wuu haystaa, muuna waayin lacag uu dhakhtar ku tago, muuna waayin, laakiin cudur oo dhan buu qabaa. Dadka haddaba aan lacagta lahayn ama aan waxba haysin, waxaa laga yaabaa 100% caafimaadkooda waa caafimaad taam ah, maskaxdooda waa caafimaad, yani wax walba waa taam, wax ka maqan ma laha, iyagoon waxba meel ugu xaraysnayn, xoolo meel ugu xaraysnayn ama jeebkooda aan lacag ugu jirin, haddana waa dad markasta caba, cuna, soo toosa, caafimaad ku seexda, tukada, Ilaahay yaqaana. Waad garatay soo maha? Waxyaabahaasoo kale way jira. Haddaba waxaan ooga soo wada ayaa waxa ay tahay challenge-yada noocan oo kale ah ee yacni dib u bilowday ee dadku yacni ama ragga waxay macnaha halkaa kaa tusinaysaa inay arrintani tahay arrin dhiirigelina oo ragga iyo maaragtay dadku ay aada u jeclaadeen. Mid kale ayaa jirta, arrintan dumarku ma arki karaan, oo hadday dumarku yacni waxyaabahan runta xaqiiqda dhabta ay aaminsanaan lahaayeen, yani iskuma way isku soo duubi lahaayeen, waa la arki lahaa ayagoo maaragtay faafinhaya ama xaqiiqda ama reality-ga dhabta Wax ka sheegaya oo tilmaamaya oo weliba maarata gabadhba gabadha ka dambaysa ama gabadh, yacni dumarku ayagaa mar walba isku taamil qaata ama ayagaa isku tusaale qaata. Waxaad arkaysaa kuwa nolosha ka dhacay oo doonaya inay dumarka waaniyaan yaa jira, haddana waanadoodu waa waano khaldan. Waxaa waanadooda qaadanaya gabdho masaakiina oo nolosha hadda iyo kow hor u leh baa waanadooda qaadanayo. Yacni waa waano khaldan. Hadda ogow, waxaa laga yaabaa nin ragga hadduu halkan soo fadhiisto oo uu waaniyo oo waano iyo maarata qof kasta ku saabsan uu halkan la soo fadhiisto, waxaa laga yaabaa dumarku inayna qaadanin. Sababtu waxay tahay waxay ka aaminsan yihiin dumarku maanta adduunka waxay ka aaminsan yihiin ama ragga waxay ka aaminsan yihiin ayaa waxay tahay in waddo khaldan loo hogaaminayo. Waa sida yacni automatically ay iska dhaadhiciyeen. Marka dad waxaa jira ayagoo khaldan. Tusaale oo kale, waxaad arkaysaa gabdho niman ajaanib ama caddaan ah guursanaya waqtigan hadda la joogo. At the same time waxay kugu imaanaysaa social media iyadoo oynaysa oo barooranaysa oo carruurta laga qaatay oo tol lahayn oo qaraabo lahayn oo carruur haysanin oo gablan ah oo carruur yacni ninna haysanin bay social media kugu imaanaysaa iyadoo oynaysa. Haddaba way maxaa loo tari karaa? Waxa loo qabanaya waxa ay tahay, kow, dadka laba kala safanayaan. Laba marka u kala saftaan, dadka qaar waxay dhahayaan waa gabadh Soomaaliyeed, saa maxaa loogu gelayaa? Dadka sidaas dhahayana marka waa dad ragga wey, waa ragga qaar. Ragga qaarkana macnaha markay saa leeyihiin waa dad yacni aan waxba ogeyn xaaladda ama khiyaaliga dhabta ee maanta lagu jiro, yacni aan ogeyn weye. Marka waxay aaminsan yihiin gabadh Soomaaliyeed oo maskiina oo yacni lagu xadgudbay oo xataa xadgudubku meesha ooga imaadaan la garanayno oynaysa social media, taasaa ayaga la xun, taasaa waxay u arkaan foolxumo, taasay ceeb u arkaan. Laakiin waanada ay qaadatay xagee ka qaadatay? To ayada la mid ah bay ka qaadatay. Waddadaas ay martay to ayada la mid ah bay ka qaadatay. Sidoo kale dadka qaarna way ka hor imaanayaan oo waxay dhahayaan magacyo khaldan bay sheegayaan oo sha iyo ka bilowda, yacni waxa hadda aan afka lagu ballaari karin ayay qaarkood ku tilmaamayaan. Tusaale oo kale, hadda waxaanu tusaale u soo qaadanaynaa Bilan Cusmaan baynu tusaale u soo qaadanaynaa. Waa gabadh dhalinyara bay ahayd. Dadku waxay yacni weri yahay dabcan, dadku waxay lahaayeen waxay u doodaa dadka laga tirada badan yahay, dadka la fuquuqo, dadka maxay ah bay u doodaa. Allahu aclam, ma sheegi karna annaga xaqiiqda dhabta ama waaqiciga dhabta ku noolayd. Yacni waxyaaba badan oo naga qarsoon baa jirta. Sheekaduna adduunka waxaa liyo markasta markay wax dhacaan laba af bay yeeshaan. Labada af ee macnaha qofkaasi ay yeelatay, yacni waxyaabo badan oo xaqiiqda yacni oo dadku aynan ogeyn baa jira. Waxa ay hadda dadku ogyihiin ama inta hadda la soo bandhigay waxaa dhici karta inay tahay wax aad u kooban oo ama laga yaabo wax oo dhanba inay wax been ay yihiin, laakiin xaqiiqda dhabtaa waa laga fogaanayaa, way qarsoon tahay, iyaduna ma soo bandhigayso oo way aamusan tahay. Waaya, taa haddaynu uga gudubno, xaliyaynu u soo gudbaynaa. Challenge baa bilowda la iska duubayo. Raggu waxaa muuqata inay gebi ahaanba ay qaateen waanada iyo wacyiga, yacni waxyaabo badan oo dhiirigelina oo maaragtay dee xaqiiqooyinka dhabta iyo waaqiciga taabanaya oo yacni ninka ragga ee laba xiniyoodku fahmi karo. Ragga oo dhan ma wada fahmi karaan, laakiin ragga qaar baa fahmaya. Waxyaabahaasna kolley waxyaabo badan hadda waa arkaysaan, waa idiin soo bandhigay, laakiin dabcan waxaa wanaagsan kolley qof walba wuu garanayaa. Dadka qaar baa iyagoo arkaya waxa wanaagsan bay ka leexanayaan oo waddo kala qaadayaan. Taa micnaheedu ma aha in gebi ahaanba waddada wanaagsan ay nacayaan, laakiin waxay leeyihiin aad ku soo laabatay waa markee? Waa mar ay hoogeen oo ba'een oo xaaladdu xumaatay oo waxa weeye qofkana uu tegay oo tallaabsaday weeyaan markuu qofkaasu leeyahay. Tusaale oo kale, waxaad arkaysaa dad hadda dhahaya dhalinyara oo Ilaahay ka baqo, waxa weeye diinta qaata oo waxa weeye masaajida gala oo Qur-aanka akhrista oo diinta ku ekaada baad arkaysaa. Dadkaasi automatically waxaa kuleeyihiin markaanu weynaanaanu toobad keenaynaa, markaanu weynaano baanu xag Ilaahay u soo laabanaynaa oo waxa weeye waxyaabaha hore khaladaadkaa naga dhacay baan ka toobad keenaynaa, xajkaanu tegayna, waa soo marayna, waa soo dhaqaynaa. Waxyaabahaas waxba suurtagelaya maa. Haddaad gaari weyda ka waran? Hadduu Ilaahay chance ku siin waaya ka waran? Aad yacni hadhow markaad weynaatid waa yeel noqoto aad ku toobad keento, xajka aad ku tagto, hadduu Ilaahay chancekaas ku siin waaya ka waran? Oo ka horba aad dhimato ka waran, ama aad geeriyooto ama xabsi aad gasho oo xabsigaa noloshaada aad halkaa ku jirtidba, oo xataa waxaa laga yaabaa intaad yacni dembi intaad soo gashay aad halkaa ku jirtid ka waran? Dhibaatooyin badan baa laga yaabaa inaad la kulanto. Wuxuu ku leeyahay yacni Taleefan qaado, taleefan qaado, laakiin taleefankaagu ha ahaado macnaha waa dhiirigelinta ama waxyaabaha waaqiciga hadda jira. Dad baa waxay aaminsan yihiin noloshuba maanta in ay tahay taleefan. No, noloshu saas maaha, ama xaqiiqda dhabtaa sidaas maaha. Yacni waxyaabaha waaqiciga ee jira taleefanka ma aha. Raggii hore ama dadkii hore xigmadahoodii ayaynu maanta dheehanaa oynu soo dheeganaa, hadday maahmaah noqoto, hadday gabay noqoto, hadday oraah noqoto, hadday waxa weeye yacni waxyaabihii hore oo dhan, ama sheekooyin ha noqoto, ama xifaaltan ha noqoto, ama waxaan ku idhahdaa yacni waxyaaba badan oo dhaqanka xataa oo dadkii hore ay lahaayeen baynu maanta soo dheeganaa oynu ku dhaqannaa oynu wadadoodii marnaa, soo maaha? Waaye haddaba dadkii hore taleefanna mayna isticmaali jirin, lama aqoonin teknolojiyadan hadda casriga lama aqoonin. Laakiin dadka maanta jooga xigmad ma laha, oo ma arkaysid qof maanta jooga oo xigmadiisa la adeegsanaya, ma arkaysid qof maanta jooga oo dhaqan asaga u leeyahay ama xigmad uu asagu leeyahay ama wax uu asagu keenay oo hindisay oo yacni uu la imaaday oo bulshada maanta yacni way yar yihiin, aad iyo aad bay u yar yihiin, waa midhi dhif. Laakiin dadkii hore way badnaayeen, aad iyo aad bay u tiro badnaayeen. Weerahoodii, hadalladoodii, ficiladoodii, sheekooyin, yacni ficilka ayagu ay sameeyaan sheeko badan baa laga sameey, sheekooyin baa laga sameyn jiray. Sheekooyinkoodii baa maanta la samaystaa oo lagu xaraabaystaa oo waxa weeye yacni taariikh ahaan iyo history ahaan loo akhristaa, kadibna yacni munaafacaadka gadaal ay ku leeyihiin ayaa laga dheefaa. Marka hadda Xaliye waxaynu soo qaadanaynaa waa shakhsiga keliya ee aan gabyin ama geeraarin ama mahmaahin, laakiin yacni odhahyo iyo ma garanaysaa hadal jeedin iyo broadcastayadiisu yacni aad iyo aad bay dadka u muhiim yihiin, dad aad iyo aad bay dadka ugu muhiim yihiin. Dadka yacni ka xanaaqa ama xumaan u arkana badanaa waxay u badan yihiin dadka ee qurbaha jooga ee dumarka ah ee qaarkood hallaabay ama tallaabsaday ee dhaqankii iyo xadkii gudbay.